Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay magacaabista iyo caleemasaarka beeldaajaha guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sarreysa loo soo agaasimay ayay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, guddoonka gobolka Bari, isimada dhaqanka, waxgarad, culimowdiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, munaasabadda shaacinta beeldaajaha ayaa lagaga warbixiyey taariikh nololeedkiisa oo kooban, halka bahda dhaqankuna ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen isinkaasi kusoo biiray.
Xasan Muuse wuxuu ku dhashay deegaanka Karin ee degmada Qandala sanadkii 1974-tii. Beeldaajo wuxuu ka dhashay qoys caan ka ah ama caan ku ah arrimaha diinta iyo dhaqanka ee deegaanadaas ama degmada Qandala ku nool. Wuxuu ka bilaabay waxbarashadiisa qur-aanka isla deegaanka Karin. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Qardho 1980-kii, wuxuuna ka bilaabay dugsiga hoose dhexe isla sanadka. Sidoo kale wuxuu dhameeyey iskuulka hoose dhexe 1988-dii. Nasiib daro, burburkii kadib dagaaladii dhacay, wuxuu galaaska labaad ee iskuulka burburku ugu dhacay. Kadib wuxuu waxbarashadiisa kasii dhamaystay dugsiga sare iskuulka Shaafici sanadkii 2000. 2003-dii wuxuu shahaadada shareecada ka qaatay Jaamacadda Bariga Africa, wuxuuna kamid ah ardaydii ugu horeysay ee kuliyadda shareecada lagu bilaabay Jaamacadda Bariga Africa. 2004, 2008 wuxuu shahaadada bajularka ee shareecada iyo qaanuunka ka qaatay Jaamacadda Alculuum walteknolojiya ee dalka Yemen.
Ilaa waagii adduunka la alkumay annagu idinma horkeenin waxa la yidhaaho maskab qabiilo. Haddana intaa waxaanu ajiibaynay ilaa boqor laga soo bilaabo ilaa nabadoon nimaa idinku keensateen. Dee intaasaanu idinku lahayn, xaq baanu u leenahay inta maqan iyo inta joogtaba, maadaama aanu soo saaray maanta beeldaajihii inaan nala gelbisaan oo nala ajiibtaan oo nala ilaa caanashubkiisa nala socotaan, xaq baanu u yeelanay. Waa la raagnay beeldaajaha, muddo badan baanu la maqnayn oo idinku boqolaal aa dhisateen oo aan idinkala shaqaynaynay. Waxaanu la raagnay, waxaanu rabnay nin rabbi yaqaan, ragna yaqaan, dowladdu taqaan, dadku yaqaan oo macquula, beeshuna isku raacsan tahay inaanu idin hor keenno. Axmed Mataan weeye ninkaas, haddeer aan ku heshiinay waana idin hor keennay.
Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala, maadaamaan annaga ka beel ahaan sidaa kusoo heshiinay, inaad idinkuna markhaanti ka ahaataaneen ayaamaha anagu Beeldaaje noo ah, laakiin mar haddaan shaacinay Beeldaaje Harti weeye, Beeldaaje Daarood weeye, Beeldaaje Soomaaliyeed weeye. Waa isin kusoo biiray isimada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo isimada Islaamka oo dhan. Marka insha Allahu tacaala marka hadashaanin baa nala qaadan doontaan, laakiin waxaynu ka codsanaynaa sidaanu annaguna u keennay inaa idina noola qaadataan inuu dhammaanteen inoo wada yahay Beeldaaje. Waxba hadalka culimo badan iyo cuqaal badan baa gadaal ka hadli doonta, laakiin ini shinibaa hadaya wuxuu yidhi wax badan baanu taagnayn dhul aan isimo iyo cuqaal aad noo keenteeno, naga raalli ahaada haddii idinkoo qabtaan cabbaar aanu hadalka idinku daahino. Dee maanta noo soo madhayo noo dulqaataan, waa kala mudannahay. Waa idinka raaligelinaynaa, waana idin hambalyeynaynaa. Xilliga oo kulul magaalada Boosaaso aan dhex joogno, bishii shanaad ay tahay, aadna soo wada ajiibteen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu codsanaynaa, beeshu waa ballaaran tahay oo haddii ay Bari yidhaahdaan calaamasaarkiisa iyo hadday Mudug yidhaahdaan iyo hadday Kismaayo yidhaahdaanba, intayna halkan joogtahay inaad noo raaci doontaan insha Allahu tacaala. Haddii diyaarada loo baahdo, haddii gawaari loo baahdo, haddii meel kasta loo baahday, kolleyba waxaanu idinka codsanaynaa inaan raaci doontaan.
Beeldaajaha aanu soo magacawnay inaan shaacinno bay ahayd, shaacintiina siday ahayd bay u dhacday. Boorkii waa la arkaa, waa loo hadlay oo waa laga hadlay. Anigu waxaan ahay odayaasha Mudug, sina Maxamed Aadan Dheeraa la yidhaahdaa, Gaalkacyaan ka diiwaan gashanahay. Haddaad odhan lahaydeen tolow nimankaani intaan ninkaani ma kala gaari karee, mindhaa intaan Qardho iyo xagga kasoo jirtabaa loo doortay.
Annagu odayaal baanu Mudug ka ahayn, cidina noogama korrayn, laakiin hadda waxaan idin ogeysiinayaa oo ikhyaartaan ogeysiinayaa inuu noogu yahay isim Gaalkacyo iyo dhulkii la tirinayo ka shisheeyey oo tirada badnaa ilaa dabad iyo daakhil, Axmed Mataan Xasan.
Beeldaajaha Axmed Mataan waxaan anagu aad ugu sii faraxsannahay, dee degaan iskubaan degaan baan nahayo, waxtuu degaanka ka soo baxay ninkii 40-ka sano la goobayey, farxad gaaray inoo tahay. Meel kasta uu tago iyo meel kasta wax laga qayb qaadanayo diyaar baanu nahay, leanna waxa weeyaan dee sabadka iyaga maaragtay ardaaga iyaga ardaaga lamida weeye, gurigaygiibu ka soo baxay. Waa arrin aan aada ugu maaragtay ugu faraxsannahay weeye. Waanu soo dhaweynaynaa beesha Muuse Nuulays beeldaajaha intaa xulaayeen oo intaasoo dikri sita oo intaasoo maaragtay laga sheegakayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin idinkana beel ahaan dhammaantiina. Waxa weeyaan waad ka fiirsateen, waad hagaajiseen, nin waxgala oo maaragtay nin walba ka maaragtay ka abaad keenteen. Waxa weeyaan annaguna diyaar baan nahay inaanu insha Allahu idinkala shaqayno, soo dhaweyno wax alla wixii maaragtay wanaaga insha Allah uu ka shaqayn buu ka shaqayn doonaa ummaddu maaragtay isimadaa buu ka mid noqon doonaa. Wixii gacan uu noga baahdoona insha Allah waa siinaynaa. Hadalka iyaga intiisa badan waqtigiisa haddii Alla na gaarsiiyo oo maaragtay caleemasaarkiisa baan ka sugaynaa.
Waxaan si mug leh oo maamuus leh u soo dhaweynaynaa Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo runtii reerku muddo dheer ka soo shaqaynayeen. Beesha Muuse Noolay sida ay sheegeen, waxaan runtii markhaanti ka ahay maadaama ay dhulka Soomaalida guud ahaan ay degan yihiin, gaar ahaanna inta ay tilmaameen, runtii dhaqankooda dhaqan wanaagsan oo runtii qiimo leh.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Puntland ay liiska isimada ku dari doonto Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo beeshiisu mas'uuliyaddaasi u igmatay, iyadoona munaasabadda lagu soo xiray war murtiyeed ay soo saartay beesha isinkaasi soo dooratay.
Gobolka maanta laga bilaabo waxaan aqoonsannay oo u aqoonsannay isim ka mid ah isimada Puntland inuu yahay Axmed Mataan Xasan. Haddii loo baahdo warqadiisana annaga subaxii baanu qoraynaa, maxaan kuu sheegayay, isinnimo, kadibna wasaaradda arrimaha gudahaanu u gudbinaynaa. Sidaasuuna ku yahay isin sharciya oo isimada Puntland ka tirsan.
Aad baan waxaan runtii u soo dhaweynayaa soo jeedinta beesha Muuse Noolays Idigfacle ay soo gudbiyeen Beeldaaje Axmed Mataan, runtii oo laga sheekeeyey taariikhdiisa oo runtii u muuqda ah ninkii loo baahnaa, beeldaajihii loo baahnaa. Shaacinta aada shaaciseen runtii waa idinla soo dhaweynaynaa. Waad ogtihiin bulshadii waxbay baratay, bulshadii dadkii waa batay, waxbaa la bartay, dhaqaalii waa kordhay. Sidaa darteed waktigu waa socdaa. Mar haddii dadku bato, dhaqaalii bataan, dadki wax bartaan, haddii waxaa soo baxaya isimo horlaa soo baxaya oo ku habboon inay dalkan wax ka hogaamiyaan. Runtii aad baan runtii usoo dhaweynaynaa dowlad ahaan, maxaa yeelay annaga cid kasta oo runtii beesha isku soo raacdo oo si wanaagsan maaragtay loo soo abaablo, dowladdu waa soo dhaweynaysaa. Maxaa yeelay nin walba taageerayaal iyo deegaan ayuu matali doonaa oo lagula xisaabtami doonaa. Runtii aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.
Ujeedo: bayaan shaacin beeldaajaha guud ee beesha Muuse Noolays Idigfacle. Waxaa kulan ballaaran isugu yimi magaalada madaxda gobolka Bari ee Boosaaso nabadoonnada, Samadoonnada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka beesha Muuse Noolays. Kulankaas oo socday muddadii u dhexaysay 18-kii ilaa 20-kii bishii May 2023. Waxaa kulanka ka soo baxay: 1, in beeshu dal iyo dibadba si buuxda isugu raacday in Beeldaaji Axmed Mataan Xasan loo doorto isinka guud ee beesha. 2, waxay beelweyntu isku raacday in madasha caleemasaarku ay ka qabsoonto magaalada Farjanno ee gobolka Nugaal, taariikhdu marka ay tahay 13-ka Oktoobar 2023. 3, waxgaradku waxa ay si buuxda u ballanqaadayaan inay la shaqeeyaan, garabna istaagaan beeldaajaha guud ee beesha. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in beeldaajaha uu u fududeeyo mas-uuliyaddaas culus ee la saaray. Annaguna waxaan diyaar unahay, insha Allahu tacaala, inaanu garab ku siino. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan. Saxiixayaasha beesha oo ah nabadoonnada: 1, nabadoon Sheekh Siciid Maxamed Aadan. 2, nabadoon Bare Cabdi Cabdulle. 3, nabadoon Baashi Maxamed Bare. 4, nabadoon Khaliif Axmed Maxamuud. 5, nabadoon Cabdulle Maxamuud Nuur Cabde. 6, nabadoon Maxamuud Cali Siciid. 7, nabadoon Cabdiraxmaan Shini ow Maxamuud. 8, nabadoon Jaamac Maxamed Abokor. 9, nabadoon Cabdulaahi Gabayre Yuusuf. 10, nabadoon Xaaji Xuseen Saleebaan Maxamuud. 11, nabadoon Cabdi Maxamed Jaamac.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.